Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaali Cable oo xiligan idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaana ayaa idinla socodsiinaysa qodobada wararka ugu doorka roona. Waxaa kamid a shir lagu heshiisiinayo maamulada Galmudug iyo Puntland oo ay ka qeybgalayaan madax ka matalaysa beesha caalamka iyo maamulada labadaasi gobol ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo. Abshir Xasan Abshir Faarax oo hore uu ahaa xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Garoowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa deeq ay ugu talagaleen abaaraha ka jira gobolada bari ee Somaliland ku wareejiyey guddiga abaaraha. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka warshadaha iyo maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Tog Wajaale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray jid laamiya oo laga hirgeliyay magaalada Wajaale. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka TV-ga Soomaali Cable, balse qadara xayasiisa. Macadka horumarinta iyo daraasaadka siyaasadda Garoowe iyo laanta IFC-ga ee Bangiga Adduunka ayaa magaalada Garoowe ku daafuray barnaamij lagu horumarinayo ganacsatada yaryar, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamacda Baraani.
Barnaamijkan ay daahfureen hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee Sidra iyo weliba IFC oo ah laan ka tirsan Bangiga Adduunka, waxaa ujeedkiisu uu yahay in la taageero xirfadda ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan xirfadleyda ganacsada yaryar, dhalinyarada iyo haweenka, oo arrimaha ganacsigooda horumar fiican loo sameeyo. Mashruucan daahfurkiisa waxaa ka hadlay madax ka socota ee Bangiga Adduunka, gaar ahaan laanta mashruucan wada ee IFC, iyo weliba hogaanka hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee Sidra. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland oo ka tirsan golayaasha kala duwan oo iyana halkaasi ku sugnaana hadallo kokooban ayay halkan ka jeediyeen.
IFC is a member of the World Bank Group and is the largest global development institution focused exclusively on the private sector in developing worlds. Marka, the important thing waxa weeyaan, Somalia is known all over the world for business. So I think we are in the right place. We have many products, we have many projects, but today I will be talking about the Business Edge or the Somalia SME Skills Development Program. The Business Edge is a training program developed by IFC to improve management capacity and business performance.
Daahfurka barnaamijkan horumarinta xirfadaha ganacsiga Soomaaliya oo aan ku daahfurayno dhaqangelintii ama hirgelintii barnaamijkaas maanta magaalada Garoowe. Sida aad ku aragteen bandhigyadii igu horreeyey, barnaamijkani waa barnaamij wadamo badan kasoo hirgalay. Ilaa 60 iyo dhowr wadan ayuu hadda marayaa inta uu kasoo hirgalay, sidii aan hadda ku maqlaynay khudbadihii ugu horreeyey. Soomaaliya markii u horreysay oo uu ka hirgalo. Waxa u weyn oo aan ujeedka u weyn oo barnaamijkani uu higsanaya wax weeye waa tayeynta iyo kor u qaadista xirfadaha ganacsatada Soomaaliyeed, ma ha ahaadaan kuwa hadda ganacsiga ku jira, kan yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba.
Waxaan ku kalsoonahay habka cilmi baarista loo sameeyey oo ah dariiqa keliya oo anagu rumaysnahay inay sax tahay, qofku inuu dhibta jirta ku ogaan karo, kadibna xalka lagu keeni karo. Marka waxaan aad iyo aad marlabaad imtixaad u bogaadinayaa barnaamijkan oo aad iyo aad aan ugu kalsoonahay Sitra, tiimkan Sahro Guuleed. Inta aan ka aqaan dad howlkara weeye oo birlibaax ah. Birlibaaxdu haddee tii kale ma aha, raalli ka ahaada, laakiin waa kartida weeye baan ka wadaa. Annaguna waxaanu diyaari lanahay intii aanu ka geysan karno inaan ka geysano.
Kan maanta wuxuu ii leeyahay runtii farxad gooni ayuu aniga kolley ii leeyahay. Amuurta waxa weeye meeshaynu u baahnayn weeye, macnaha siminaarada lagu kobcinayo tayada ganacsiga kor loogu qaadayo, runtii waa kii kuwaynu u baahnayn weeye. Runtii intii ka soo shaqaysay, intii abaabushay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arrina tan runtii waa arrin aad iyo aad aynu ugu baahannahay, waayo qofka innagu saad ogsoon tihiinba Soomaalidu waxay ku fiican tahay waa dad ganacsiga Ku firfircoon meel kastaa layna ka sheegay. Haddana waxaan garanayaa dadkii qaxootiga runtii markay dunida galeen markiiba waxbay furteen, dadkii ay u yimaadeen baa la yaabay, waayo waxaynu ku tallaalan. Laakiin maxaynu laagaraynaynaa? Waxa weeye aqoontiiba xogga ina ka maqan. Aqoon darraduna runtii waa tan dhulka ku dhigta weeye. Waa run, innagoo dhan baa wada ganacsanayna, haddana markii waa dhimanay. Waa run. Amuurtu waxa weeye wax waliba waxay u baahan yihiin aqoon bay u baahan yihiin. Aqoon la'aanna adduunyadu ma socoto, waayo aqoontu waa qofka dabaqad hoose ka kaxaysa bini'aadmiga oo dabaqad sare geysa.
Barnaamijkan lagu taageerayo xirfadda ganacsiga Soomaaliya oo si gaara u taabanaya xirfadleyda ganacsiga yaryar ka shaqaysata, dhalinyarada iyo haweenka, waxa uu wax badan noqonayaa mid wax ku soo kordhiya ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shaqo abuurka ku jira. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada bari ee Somaliland, kuwaasoo kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Sidoo warkan inoogu hayo wariyaheena Faysal Aadan Faysal Fifa.
Hogaanka ugu sareeya xisbulxaakimka talada haya Kulmiye ayaa saaka munaasabad soo dhaweyna uu ku sameeyey xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo sidoo kale xubne hore uga mid ahaa golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana deegaanaan ka soo jeeda gobolada bari ee dalka, oo saaka si rasmiya u shaaciyey inay ka biiqeen xisbigii mucaaradka, islamarkaana bideen in cudud mugle ku biiriyaan xisbulxaakimka talada haya Kulmiye. Halkani waa xarunta dhexe xisbulxaakimka talada haya Kulmiye oo saaka hanaan qurxoon loogu sii diyaariyey in lagu qaabilo siyaasiyiintan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha muxaafidka Kulmiye u qaabilsan gobolkan Maroodijeex, Maxamed Iid Dhimbiil.
Anoo guddoomiyihii gobolka ah waxaan leeyahay marka koowaad ku soo dhowaada, marka labaad waa xusbigu waa xusbigiinnii, muxuu ahaa magaaladu waa magaaladiinnii, muxuu ahaa ku soo dhowaada, caasimaddan waa caasimaddii, ku soo dhowaada ayaan marka koowaad leeyahay.
Dhankooda waxaa hadalla kala duwan isaga daba maray xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana xilligan ku biiray xisbulxaakimka talada haya Kulmiye.
Go'aansanay markaanu dad badan oo gobollada bariya oo Kulmiye ka mid ahaa aanu la tashanay ama aanu wax weydiinay, waxaanu go'aansannay inaanu ka mid noqonno xisbiga Kulmiye. Kaarkii Wadani waanagaa sidana, waa golaha dhexe, golaha dhexaanu nahay, waanagaa furay.
Sidaasay kaga soo baxeen xisbiyadii kale, iyagoo u arkay inaan wax dana oo deegaankooda iyo dalka toonna ugu jirta aysan jirin.
Markaanu aragnay cadaalad darradiisii, markaanu aragnay sida uu wax u wado, markaanu aragnay inaanu xukuumad haba yaraatee hogaamin karin, waxaanu isla qaadanay inaanu ku soo degarogano xisbiga talada hayee Kulmiye.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Keliyo aan leeyahay, waxaan aada ugu faraxsanahay go'aanka ay qaateen xubnaha kan ka soo wareegay xusbiga Waddani ee ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Waxay u muuqataa inay talo wanaagsan qaateen, talo wanaagsan oo ay ku masali karaan oo maxaa to wakiil kaga noqon karaan deegaanadoodii, dadkoodiina inay daawan doonaan oo ay arki doonaan, waayo iyagaa runtii gaadhay, iyagaa meelihii xusbiyada looga talinayey ee siyaasadda xusbiyada iyo talada xusbiyadu meelihii ay tiilay iyagaa soo arkay. Waxaan rajaynayaa in dadka dadweynaha ay masalaana ay sidaa u arki doonaan oo ay mataqaanaa talada ay qaateen ku raaci doonaan.
Gunaanadkina waxaa munaasabadda soo afmaray guddoomiyaha xisbulxaakimka talada haya Kulmiye, aana xilligan musharaxa u taagan jagada madaxweyne ee isla xisbigaasi.
Maanta halkaa aynu isugu nimid inaad ka mid noqoteen xubnaha xisbiga Kulmiye oo aad la xuquuqtii kuwii idinka soo horreeyey, aad lala hawltii kuwii idinka soo horreeyey oo aad la mid tihiin. Aad iyo aad soo dhowaada. Ta labaad, maanta inkastoo ay jiraan abaara culus oo Ilaahay baryaro naga qaado, haddana waxaynu ku jirnaa waktigii doorashooyinka. Intaynoo hadhay waa 100 iyo ayaamo maalmaha hadhay. Waxaa laynooga baahan yahay bari iyo galbeedba inaynu hawl gallo oo aynu ku hawl gallo dhammaanteen inagoo ka midaysan inaynu wanaajinno dalkeenna. Horuu maraa markuu dhulkiisa wax ka soo saaro, waxa laga soo saarana waxa u badan qodaalka. Haddii dhulka wax laga soo saaro, zarac laga soo saaro, ama la qodo macdan laga soo saaro, Ama biyo laga soo saaro, dee waxa qoda ee Ilaahay ku ogaa waa muruqa ragga.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Abshir Xasan Abshir Faarax oo hore u ahaa xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Jaamacadda Baraani.
Abshir Xasan Abshir Faarax oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka waqtigoodu dhammaaday, maanta Garowe markuu soo gaaray halkan si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ayaa lagaga hortegey, waxaana uu kaga dhawaaqay halkan inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya. Abshir Xasan Abshir Faarax waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha kaga hortegey maamulka gobolka, saraakiil iyo dadweyne kale, waxaana soo dhoweyntiisa kadib loo soo gelbiyey Garowe. Halkan barxadda ayuu dadka kula hadlay oo u sheegay weriyaasha iyo dadweynihii halkan isugu soo baxay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya. Khudbad kooban oo uu sheegay waxa wax yar ka taabtay inuu wax ka sheegi wax ka qaban doono arrimaha ciidamada oo uu mushaaraadka siin doono, inuu siduu sheegay uu hagaajin doono xiriirka Muqdisho iyo Garowe.
Haddana wuxuu ahaa safiirkii safiirada Soomaaliya ugu da'da yaraa. Intaas wuxuuna ahaa xildhibaankii xildhibaanada Soomaaliya waa ugu aqoon badnaa, odhan mayo waa lagu qabsanayaa, waa ugu da'da yaraa. Intaasoo darajaa wuxuu ku gaaray taageerada shacabka iyo kartidiisa. Maantana waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo doorashada foodeeda ku soo haysa. Wuxuu ka soo jeedaa qoys talin jiray Soomaaliyana talada wax badan ku lahaa. Baryaha kan waxayna wareerisay kuwo intay macallimiin ahaayeen madaxweyne ka bilaabay oo Soomaaliya oo dhan luqmihiisa u xiray. Abshir waxaan rajaynayaa inuu noqon doono kii luqmaha ka furi lahaa. Warta saasoo ma ahan. Ilaan safiir buu soo noqdayoo xildhibaan buu noqdayoo hadda magaaladan Garowe oo caasimadda faa'iidooyinka ugu badan oo mashaariicda ka socota isagaa sameeyey. Haddii marka Soomaali oo madaxweyne ka noqdana, Soomaalidan isku murugsan oo degi weyday waa ninkii dejin lahaa weeye haddii Alla idmo. Halkaa waxaa ka muuqata marka waabariya sacaba laguma dado taageerada uu ku leeyahay dadka reer Puntland oo halkan oo caasimadii ay tahay. Xildhibaanada Puntland oo qaarkood la doortay, kuwa kale la dooranayo, hadda way arkaan taageerada shacabka. Waxaa laga rabaa inay Abshir doortaan. Anigu warkayga ma qoriyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, abaar baa jirta. Ilaahay waxaan ka baryaa abaarta inuu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaa midnimadeenna iyo nabadeenna inoo adkeeyo. Isaga Ilaahay waxaan uga baryayaa intaasoo waa haddii sanduuq iyo hal qof iyo hal cod la oran isaguna heli lahaaye, kuwa qolada xildhibaana Ilaahay usoo hadiyeeyo oo sanduuqa codka Ilaahay garansiiyo. Maxaa yeelay waa buleeyahay waana istaahilaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kusoo dhawow mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Meesha waxaan usoo istaagay waa sida uu idiin sheegay guddoomiyaha, waxaan ahay ninka ugu da'da yar ee madaxweynaha Soomaaliya usoo istaagay. Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Da'doodu waxay udhexaysaa 40 iyo ilaa iyo 20 inta udhexaysa waa dhalinyaro. Marka waxaan qabaa inay dhalinyarada loo dhiibo inay habboon tahay. Anigu waxaan ku dadaalayaa dib u heshiisiinta, dib u heshiisiintaan ku dadaalayaa. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Banaadir waa meel aan jeclahay, dadkeedu qaraabo aanu nahay. Ballan waxaan qaadayaa Muqdisho iyo Garoowe inaan isku xiro oo isbaarada laga qaado, isbaarada laga qaado. Isbaaraa la dhigta, dad baa isbaara dhigtay, anigu waa ka qaadayaa. Marka waxa kale oo anigu aan xoogga saarayaa sidii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba lacagta bil kasta loo siin lahaa mushaarkooda oo ay ku mutaysteen xalaasha loo siin lahaa bil kasto, iyo loo abuuri lahaa shaqo dadka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay shaqo, dadku waa in shaqo loo abuuraa. Taasaana ka shaqaynaya, waana mahadsantihin walaalayaal, waana isla joogtaa.
Bismillah, biilayda gabay waa anigaan waayadan marinee maankayga waxa jiifa iyo maayadaha beerka markii aan muraad yeesho waa mawjadoo kale, balaan mariyo maantana waxay muhatay laabtaydu. Maqaalkii dadweynaha haddaan milicsado eego, murashaxiinta joogtana markuu shacabku miisaamay, Abshir baa macquulay dhaheen oo matala dawlad, isagaa mas-uul noqon karaa maamulka udhiba.
Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu baaqay 51-ka erge ee dooranaysa musharaxiinta laga soo dooranayo Jowhar in ay doortaan musharax waxtari kara, sida ay warkan inoogu soo dirtay wariyaheena Iqralada.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen mid ka mida beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kaga hadleen aayaha soo xulista xildhibaanada ay beeshu leedahay iyo cidda ku habboon oo loo dhiibi karo, maadaama xilligaani lagu guda jiro soo xulista xildhibaanada aqalka hoose ee u matalaya beelaha. Waxaana kulankani kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo saraakiil ka tirsan beesha Barbaarta Gaashaaman oo iyana madashaasi kusoo bandhiga shirbi ay ku cabirayaan inay muhiim tahay cidda la dooranayo in laga fiirsado ka hor inta aan la dooran.
Qayrkeena qofkaala cune, qayrkeena
qofkaala cune, haddaan la kala qaybin, haddaan la kala qaybin, saddex qofoo isla qurxoon
kii qaataa waa loogu qanca.
Saddex qofoo isla qurxoon.
Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay siyaasi Cabdulle Xasan iyo qaar kamida waxgaradka kulankani ku sugnaa oo kula dardaarmay ergada 51-ka ah ee soo xulayo xildhibaanada aqalka hoose inay soo xulaan nin nadiif ah oo beeshu ay isku raacsan tahay.
Waxaa jiro doorashooyin oo hadda soo socda oo hadda wacyiga lagu jiro oo ka dhex jiro Soomaaliya, dowlad dhexe iyo mid goboleed. Waxaan rabnaa marka in tartamayaasha oo tartamayo oo xilka oo ku tartamayo xildhibaanimo, waxaa waaye saan ognahay beeshu waa saddex nin waaye. Saddexda nin yaa u qalmo, yaa wax qaban karo in beesha ay tiraahdo oo ay iska fiiriyaan. Beeshii mas-uuliyaddeeda waxaa ahaaye 51 xubnood aa lagu aruuriyey, 51da hayso 51daas. Marka maanta inaysan ka dhigin dukaan caamad ka soo gado aysan ka dhigin ya ee masiirka mustaqbalka fog ay fiiriyaan. 51daas waxaan u sheegaynaa in ay cidda ay codka siinayaan, muxuu ay siinayaan oo muxuu ahay Cumar Cabdalle, ay ka fiirsadaan oysan u siinin maanta maxaa noodana, maxaad noo sheegaysaa hadda aysan dhihin, mustaqbalka fog maxaa noo qabanaysaa, ya kan hadda maxaad na siinaysaa, intaba kama baxsana nolosha haddana waa la rabaa, kan birina waa la rabaa. Marka waxaan la dardaarmaynaa ergada, kula dardaarmaynaa in masiirka Cumar Cabdalle ay iyagu huban yihiin, awoodooda iyagu huban yihiin, masiirka ay dooranayaan dooran doonana mid yaa anfici doona qaraabada ay dhahaan oo aysan dhihin yaa maanta lacagna siiyaa aysan dhihin. Fikirka beesha Sayid Maxamed ma ahan shaksi fikirkiisa, way ka weyn tahay.
Waxaa jira waxyaabo guluf oo socda oo doorashooyina oo amba qaran amba gobolaysiya oo meel walba ka socda dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan soo gudbino. Annaga waxaan beesha Cumar Cabdallean ku abtirsan. Annaga haddaan nahay beesha Sayid Maxamed, waxaa jira dad annagana mitilayo oo waa mitilna dhahayo oo gulfihayo oo doorashooyinka ku jiro. Waxaan Cumar Cabdalle usoo gudbihaynaa oon ummadda Soomaaliyeed u gudbihaynaa inaynan iyana soo dhinac maraan, dadka soo dhinac maraan, ayna dadka ayan been u sheegin ama mitilaan mana astaahilaan inaan xil u dhiibno ama dadka aan ku fiirsan ayagoo maaragtay dembiilayaala oo waxaan ay astaahilaan aan ogna.
In aanan ogolahayn haddaan nahay beesha Sayad wax aanan annagu ogolayn inaan ummadda ku dhibaatayno, dad dhibaato wadana ay sheegayn aan ummadda ku dayno ma ogolahayno. Waxaan u sheegaynaa Mari Cabdalle inaynan haddii Ilahay kuu ron yahay ninkaan beesow nasiiha ayna dhihin. 51da qofood oo ergada ah waxaa laga rabaa inay ka fiirsadaan qofka ay masiirka ummadda Cumar Cabdalle u dhiibaan oo ayna u fiirin lacag jeebkooda, inay ka dantooda shaksiya oo daniista ahna aynan u fiirin howlo oo danagaar hoos. Cumar Cabdalle in aan nahay Sayid Maxamed inaanan ogolaa doonin wax ummadda dhibaatayhaya waan u sheegaynaa, ka joogaan leenahay, annaguna ma ogolaahayno. Waxa meeshan taagan waa Sayid.
Shaksina uma afduubna nunku haddaan tahay beesha Seed Maxamed.
Beesha la yidhaahdo Seed Maxamed haddii ay shalay afduubnaa jireen, dad indhaha ka xiran oo la go'doomiye haddii ay ahaa jireen, maanta waa ay ka baxeen. Waxay go'aansadeen inay ka hadlaan dhib jira awgiis, wixii ay xaq u leeyihiin inaysa barar cada ugu sheegaan beesha Warsangeli. Waxaana qaadi kara qof mas-uuliyadiisa Ilaahay u dhaliyey oo macnaha astaahila in xil loo dhiibo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa deeq ay ugu talagaleen abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bari ee Somaliland waxa ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha, sida uu warkani magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Naasir Kayd.
Iyadoo beryihii ugu dambeysay abaara baani ka jiray qaar ka mid a deegaamada gobolka Togdheer ayaa waxaa isu soo taraya taakulada dadka muxsiniinta ay ka geysanayaan la tacaalidda aafada daran ee abaartu soo gaadhsiisay dad iyo dunyo. Ayaa maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu soo gaadhsiiyey deeqdii ugu badneyd ee loogu yabaho bulshada la dhibaataysan aafada ku dhufatay deegaamadooda. Taakuladan oo ka koobnayd 100 booyadood oo biyo ah, 2000 oo kiish iyo lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi, islamarkaana ah guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu sheegay in xisbiga Wadani uu ka damqaday xaalada daran ee soo food saartay gobolada bariga Somaliland. Sida oo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo isagu wakiil ugu ahaa guddoonka deeqdan guddida abaaraha gobolka Togdheer, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey xisbiga Wadani sida hufan ee uga qayb qaatay taakulaynta dadka dhibaataysan.
Sugannahay oo arkaysaan xaruntii gobolka Togdheer oo ay dhinac taagan yihiin guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii gobolka ee guddiga abaaraha. Waxaa halkan jooga oo kale hogaamiyihii hogaankii xisbiga. Waxaanu halkan u nimi oonu gobolka u nimi inaanu xoogaal u noqonno xaaladda ba'an ee abaaraha, oo aanu doonayno dareenka inaan shacbiga iyaga la qaybsanno wixii taakula ah ee tamare xisbigu leeyahayna uu ka gudo. Ujeeddada aanu halkan u nimi waxa weeyaan xaaladda ba'an ee abaarta ee ka taagan gobollada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Ahaan waxaanu go'aansannay inaanu xoogaalna u noqonno wixii taakule xisbiga taageerayaashiisu soo ururiyeen aanu ku wareejinno guddiga qaran ee abaaraha iyo guddiyada gobollada ka dhisan. Markii aanu la xidhiidhnay, aanu waraysanay guddigii gobolka, si wanaagsan bay noogu warrameen iyo badha saabkuba. Waxaanu kaloo la xidhiidhnay guddigii heer qaran ee abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigii abaaruhu waxay soo wakiisheen badha saabka gobolka Togdheer oo reer Baraa u bixiyeen Qabyo Tire, oo annaguna magacaa waanu waa ku boorinaynaa, waa la qaadanay. Deeq yaraanu sidnay waxaanu jecel lahay inaanu ku wareejinno badha saabka. Deeqda waxaanu ugu talagalnay saddex gobol oo ah gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Xisbi mucaarida baanu nahay oo kale waxaan is leenahay xukuumadda la tartami kari maysaan, maasaynu Kulmihi waxma bixiyo, dee dowladduba ka soo qaadaya. Annaga taageerayaasha soo ururiyey lacagtaas waanu mahadnaqaynaa dhammaantood. Deeqdaanu halkan maanta ku wareejinayna waxa weeye 2000 oo kiish oo raashina iyo 100 booyadood oo biyo ah. Raashinka rasiidkii lagu qaadayey waxaan jeclahay inuu iga guddoomo barasaabka gobolka Togdheer. Waxaa kaloo biyahaan ugu talagalnay $20,000 oo kaasha. 20,000 oo dollar kaashkaana waxaan jecelahay inuu iga guddoomo, iyadoo aan ugu talagalnay kaalmadaas saddexdaa gobol.
Waa bilow, waa tii ugu horreysay. Tii gobolkana waa la wareejinayaa, guddoomiyaha gobolkaa wareejin doona berito insha Allahu tacaala. Ta dibadda wixii ka yimaadana waa la wareejinaya insha Allahu tacaala, guddiga heer qaran baa lagu wareejinayaa. Wixii kale soo kordhana insha Allahu tacaala waa u taagannahay oo gurmadkeeda iyo ka qaybgalkeeda waa u taagannahay. Waxaan sidoo kale sheegaynaa waxaanu u baxaynaa safar baanu ku soo mari doonaa meelo saambula dalkoo dhan. Iminka ma wada mari karo, laakiinse meelo saambula, meelaha dhibaatadu ka jirta baanu soo mari doonaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay roob inoo keeno.
Waxaan si mug iyo milgale u soo dhawaynaynaa xisbiga Waddani, guddoomiyaha baarlamaanku hormoodkaya iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu leenahay aad iyo aad u soo dhowaada. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa dareenka ay nala qaybsadeen. Ma aha lacagtu, Aniga maanta lacagtu dareen badan ii samayn mayso in lacag laysa siiyo la caawiyo, laakiin waxaa dareen inoo samaynaya in xisbigii mucaaridka ahaa ee Waddani oo guddoomiyahoodii iyo hoggaankoodii wada socdaan inay maanta yidhahdaan waan idinla qaybsanaynaa xanuunka ka jira gobollada bari ee ah abaarta. Ilahayna waxaynu ka barinaa Ilahay naga soo furo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ramad roob khayr qaba ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid deg dega sidaynu horeba uga baranay inuu inagu gaadhsiiyo.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka warshadaha iyo maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Tog Wajaale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray jid laamiya oo laga hirgeliyay magaalada Wajaale. Sidoo warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdirashiid Baalgoray.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa si wada jira xadhigga uga jaray jid laami ah oo dhex mara gudaha magaalada Togwajaale. Jidkan iyo uu dherarkiisu dhan yahay 2 kilomitir ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo ganacsatada deegaankaasi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan bil ka hor halkan aynu xadhigga kaga dhagaxa ku dhignay waddadan, oo iminkana iyadoo ay wakhtigii 3-4 wiig ka soo wareegeen aynu xadhigga ka jarray gebagabadeedii iyadoo dhammaystiran oo qurux badan. Waxay muujinaysaa laba waxyaabood. Marka hore, waxyaabaha la iska kaashado ee shacab iyo dowlad ba iska kaashadaan inay si degdega u fulayaan. Mar labaadka waxay muujinaysaa waayo aragnimada iyo khibradda aynu iminka u helnay dhismayaasha waddooyinka, oo 6 sano ka hor, 7 sano ka hor, 5 sano ka hor waddooyinka waxaynu ka fikeraynay in China iyo Jarmal iyo ay dhisi karayaan, laakiin iminka intaynu dhagax dhignaa baynu bil ku dhammaystiraynaa waddada dherarkeedu intaa yahay. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa guddida qaadhaanka ururinaysay ee horumarinta waddadan ka qayb qaadanaysay, oo iminka halkan guddoomiyaheedii uu ka hadlayey, oo hawshaa runtii la'aantooda aanay suurto gasheen. Waxaan si gaara iyaga ugu mahad celinayaa waxaa weeye, waddadan waa la iska kaashaday, dowladda hoose, dowladda dhexe iyo dowladda gobolka iyo ganacsato iyo deegaanba waa la iska kaashaday.
Intaa kadib waa wakhti kooban, cadeedduna way kulushahay. Dhowr qodobun baan doonaya inaan dul istaago. Maanta waddadii inagu ahayd, waxaa la yidhi adduunyada waxa ugu qurux badan leh waa daa'uuska, laakiin waxaa loogu dawgalay nabar aan dawo lahaynoo markuu nabarkaa arko ayuu naxaayuu dhintaa. Waxaan leeyahay Somaliland quruxdeeda, ganacsigeeda iyo inteeduba waxa ahayd Wajaale. Wajaalena waxaa nabar ku ahaa waddadaa 2da kilomitara. Magaaladu waa magaaladii uun, dalkuna waa dalkii. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay Wasiir Cali Mareexaan, wasiirku intii aanu wasiirka noqonba howlaha adeegga bulshada iyo horumarka wuu u dhashay oo aad buu ugu firfircoonaa.
Waxa weeyaan waad garan kartaan wixii la wanaajiyaa waxa ay leedahay. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii oo waddadan qayb libaax ka qaatay oo la'aantii aanay waxba noo socdeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo runtii ah shakhsi ku suntan intii uu hayey xog, waxa weeyaan baarlamankana ahaa, wasiirkana ahaa waxqabad. Waan garan karaa waddadii Ceerigaabo oo aanu waxa la odhan jiray waaryaa inoo baalalaynaya, wuu runtii waa noo baalaleeyey. Markaannu hawsha waddada ku jirnay wixii u horreeyey ee aanu ku dhaqaajinnay isagaa waxa weeyaan badka soo dhigay. Waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka Wajaale dhammaantii. Waxaan u mahadnaqayaa guddida horumarinta iyo guddida ganacsatada oo runtii anigu markaan isku daro aan ku idhaahdo waxaa la idhaha guddida xoog weyn.
Waxa weeye maanta wasiirku bil ka hor waxa uu halkan dhagax dhigay waddadii 2da kilomitir ahayd ee roogga ahayd. Haddaannu maamulkii degmada Wajaale nahay, aad iyo aad bay farxad nuugu tahay. Waxaa kaloon iyagana halkan aad iyo aad hambalyo uga gudbinayaa guddida horumarinta iyo guddida ganacsatada oo iyaguna kaalin lixaadle ka qaatay waddadaasi siday u suurtogeli lahayd. Waxaa kaloon aad iyo aad isagana ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo kaalin lixaadle ugu jira shacbiga deggan degmada Wajaale. Waxaa kaloon isagana u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse. Waxaa kaloon isagana
Wax ku oolka ee la taaban karo waddadan runtii Wajaale iyo Kalabaydh u dhaxaysa waxay nagu haysa culays aad iyo aad u weyn. Maantana wa innagaa arkana Wajaale waa xarun ganacsi oo Somaliland oo dhani ku xidhan tahay.
Daruuri baa ahayd in la sameeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta ina gaadhsiiyey iyadoo dhammaystiran 2dii kilomitir ee magaranaysaa magaalada Togwajaale, oo in badan aan dhaliil ku qabnay oo qof kasta oo soo galaa uu odhanayay, "War intan maxaa laysku gaadhsiin laayahay?" Maanta waxaan u sheegaynaa bulshada in laysgaadhsiiyey.
Marka xiga waxaan ku soo dhaweynayaa martisharafta la joogta. Bartani markii hore waxay ahaan jirtay meel aad u cidhiidhiya oo lugtu dadku xataa ayna isticmaali karin, oo markuu roobku do'o xataa dhibaato fara badan ganacsiga u keenta. Iminkana waad aragtaan, dowladda hoosiye waxaa ka qayb qaatay ganacsatada.
Waa Cabdirashiid Salabaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay gabagabada ciyaaraha gobolada Somaliland, kuwaasoo maalmihii ugu dambeysay ka socday magaalada Hargeysa. Waxaanu guddoonsiiyey xulka gobolkii ku guuleystay koobka ciyaaraha, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Khadar Kaafi Muuse.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada koowaad ee qaranka Marwe Aamina Waris, xubna ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano, cuqaal, marti sharafa iyo badi bahda ciyaaraha ayaa ka qayb galay gunaanadka koob kubadda cagta, kolayga iyo orod gobolada Somaliland oo si rasmiya lagu soo gabagabeeyey garoonka Hargeysa Stadium. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaana iskugu soo hadheen labada xul gobol ee Awdal iyo Saaxil, ayaa haafkii hore ciyaartaba gobolka Awdal waxaa u suura galay inuu helo laba gooloon sidaa u kala fogayn. Weerar badan uu soo qaaday gobolka Saaxil, nasiib darra umuu suuro gelin inuu wax goola la yimaado muddadii 90-ka daqiiqo ahayd ay socotay ciyaartu. Sidaana waxaa ku guulaystay oo koobkii gobolada Somaliland ku hantay gobolka Awdal, waana markii ugu horreysay uu gobolka Awdal uu qaado koobka gobolada Somaliland. 27-kii Noofembar ee bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii madaxweyne Siilaanyo uu si rasmiya u da'furay tartankan. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo xilligan idinkaga imanayay magaalada Muqdisho. Warkani warka xigay intaanu ku kulmi doono, dhankayaga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.